Allahi tacaala wabarakaatuhu. Qodobada ugu xiisaha badan aad ku daawan doontaan barnaamijka Sahan galabta waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada New York ee wadanka Maraykanka, halkaasoo uu qaybgalayo shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho waxa uu kula qaatay ganacsato ka timid wadanka Turkiga, kuwaasoo doonaya inay maalgashi ku sameystaan dalka. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tababar u qabatay haweenka Galmudug ee hangalataagaya ka qaybgalka doorashooyinka, kaasoo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka ayaa si habsami leh uga socda magaalada Muqdisho, iyadoo maanta ay ka qayb galeen shaqaalaha xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Qodobadaas iyo qodobo kale aad u xiiso badan intaan ku guda jirno barnaamijka Sahan ayaa ku daawan doontaan, daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, daawadayaal. Waa 23-ka bisha sagaalaad 2019, maalnimo Isniin ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada New York ee wadanka Maraykanka, halkaasoo uu qaybgalayo shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Warbixintan warkan waxaa magaalada New York ee wadanka Maraykanka nooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Bashiir Axmed Taajir.
Wafdiga uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee soo gaaray magaalada New York, oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada, ayaa ka qaybgalaya kulanka 74aad ee wadamada ku bahoobay Qaramada Midoobay. Magaalada New York horey waxaa ugu sugnaa wafdi uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kaasoo u gogol xaarayay imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka jeedin doona khudbad dheer oo kaga hadlaya xaaladda Soomaaliya kulanka Qaramada Midoobay. Markii uu madaxweynuhu soo gaaray New York ayaa SNTV waxaa uga warbixiyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed, waxa uuna ka hadlayaa safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdigu uu hogaaminayay waxay si nabada kusoo gaareen magaalada New York ee dalka Maraykanka. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa meertada 74aad ee shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, shirka oo sanadkan lagu suntay la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada iyo baahinta waxbarasho tayeysan iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Ayaa madaxweynaha waxaa la filayaa maalmaha soo socda inuu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyo. Madaxweynuhu intuu shirkan socday sidoo kale wuxuu kulamo iyo shir duceedyo la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda ka socota caalamka ee shirkan ka qaybgelaysa, kuwaasoo runtii aan doonayna inaan kala hadalna sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka dalalkan nagala dhexeeya. Safarkan madaxweynuhu waxaa ku weheliyey wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Deeriye Xirsi Fuursade. Waxaa kaloo jiray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, oo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada New York. Waxaan rajeynaynaa insha allahu kulamada uu madaxweynaha geli doono iyo shirarka uu la qaadan doono madaxda kale ee ka socota dalalka aan saaxiibka nahay in iyagana aan idinkugu soo gudbin doono insha allahu mar walba siday u dhacaan haddii ay beedmo. Waa mahadsantihiin.
Bashiir Taajir, SNTV, xarunta Qaramada Midoobay, New York.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa Muqdisho kulan kula qaatay ganacsato ka timid dalka Turkiga, kuwaasoo doonaya inay maalgashi ku sameystaan dalka. Cismaan Libaax oo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ganacsatadan ka timid dalka Turkiga, waxayna ka wada hadleen fursadaha maalgashi oo ay ka heli karaan dalka, iyadoo kulankaas kadib wasiir Libaax uu warbaahinta qaranka ugu waramay waxyaabihii uu kala hadlay ganacsada ka timid dalka Turkiga.
Maanta oo taariikhda tahay 23-ka bisha sagaalaad, waxaa xafiiskeena noogu yimid ganacso Turki ah oo warshadey iyo dallad ah oo maalmahaba magaalada joogay ayaa noo yimid. Waxaan ka wada hadalnay annaga wasaarad ahaan dhanka enerjiga iyo biyaha ayaan ka wada hadalnay. Runtii waxay rabaan inay dalka maalgashtaan ayay rabaan dhinaca enerjiga. Waxaa kaloo ah ayadan aan taa daba joogo aan ka wada hadlnay dhinaca biyahana waa ka wada hadlnay, ayaga qeybo isugu jiray ahaayeen.
Marka runtii si fiican ayaanu ku dhammaysanay sidii ma aragtay koronto jaban loo heli lahaa. Marka taa ayaan ka wadanay. Waxay rabaan annaga iyo private sectorka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, annagaba inay wada shaqeyn nala yeeshaan, maadaama ayaga ay yihiin ganacsato oo private ay yihiin. Waxaa muhiim ah shirkadaha gaarka loo leeyahay oo korontadana ayagan inay wada shaqeyn ay yeeshaan. Wayna issoo arkeen, annagana maantay noo yimaadeen. Marka waxaa laga wada hadleen waxa ugu weynaa waxay ahayd sidii koronto jaban loo heli lahaa. Waana ballanay, dibay noogu soo noqon doonaan. Waxaan ka hadlay waxay ahayd inay ma aragtay solar system ay keenaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka
Wax is afgarada ma jiraan oo aad gaarteen?
Maya, hadda waxaan waa ka wada hadalnay, laakiin isku soo noqod ayaa jiri doona. Laakiin xoogga markasta waxaa la saarayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay, waayo maadaama ayaga naftirkooda ay ganacsato private ay yihiin, annagana naftirkeena shirkadaheena gaarka loo leeyahay oo runtii korontada muddo badan ka soo shaqeeya ilaa heerkan soo gaarsiiya, naftirkoodii waxa waaye waa qasab ayaga in ay hordhig ay ahaadaan, sababtoo ah ayagoo ilaa wadankan ilaa dagaaladii socday hataa koronto la-aan ma jirin. Hadda waxa waaye ganacsi Soomaaliyeed ayaa hanti badan gashatay. Marka maadaama sidaasi ay tahay, waa in haddii wixii la qabanayo ganacsadaasi la dhiirigeliyo, ayaga la maalgeshto, ayagana loo maro si ma aragtay ayaga ay u helaan awood ay u helaan.
Hami intee la-eg bay u haayaan ayaga inay maalgashi waddanka ku samaystaan maanta ganacsatada aad la kulanteen?
Wallaahi waxawaaye qaybo badan ay isugu jiraan, laakiin annaga waxaa naga khuseeyey maaragtay dhanka energy-ga naga khuseeyey. Runtii waana ka wada hadalnay, waana u sheegnay qoladaha shirkadaha privatekana xalay is arkeen, annagana waa u sheegnay. Marka waxa waaye haddii maalgashi la samaynayona waxaa fiican in dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada Soomaaliyeed hantida badan geliyey dalkan naftirkoodii yacni la dhiirigeliyo, ayaga naftirkoodii lala macaamilo oo sidii ma aragtay loo maalgelin lahaa naftirko ayaa la dhiirigeliyo. Runtii keligood ay muddo badan soo wadeen. Marka wasaaradda naftirkeeda waxba kama qabto in ma aragtay ganacsatada Soomaaliyeed ee korontada la garab istaago oo naftirkooda la maalgeliyo. Marka si fiican ayaan ku dhammaysanay, dibna waa laisugu soo noqon doonaa. Waxaana dhici doonta in shirar kale oo annaga Turkiya aan u tegi doonana way jiri doonaa haddii.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u faahfaahinayay kulal maanta uu Muqdisho kula qaatay ganacsato ka timid dalka Turkiga. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tababar ugu qabatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud haweenka u hangaltaagaya ka qaybgalka doorashooyinka, kaasoo looga hadlayo doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. Warbixinta warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud nooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Tababarkan ayaa loo qabtay haweenka doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa xafiiska haweenka u qaabilsan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la barayay casharo ku aadan sidii doorashooyinka ay kaga qaybgeli lahaayeen iyo soo gudbinta aragtidooda haweenka.
Maro waxyaabaha aan kaga hadli doona seminaarkan saddexda maalmood. Ma rabo inaan ku laabto waxyaabihii maamooyinka ay ka hadleen. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan cid in la dulmiya ma aha, laakiin waa in laga hadlaa waxyaabaha xuquuqda aad u leedihiin. Seminaarkan saddex shay ayaan ugu hadli doonaa. Mid waxa weeyaan hogaaminta, sidee baa lagu horumari karaa ka qaybgalka haweenka dhanka siyaasadda iyo go'aanka gaaridda arrimaha masiiriga ah ee la xiriira siyaasadda. Arrinka labaad oo aan u hadlayno waxa weeyaan public speaking, ama sidee baa codkiina aad u iibin kartaan, sidee dadku wax ugu dhaadhicin kartaan, sidee baad odayaasha u challenge garayn kartaan aan ugu hadli doonaa. Qaybta kale waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa doorasho. Halkan markaad imaanayseen ma aadan soo lugaynin, baabuur soo raacdeen. Baabuurka shidaaluu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qarash. Waxyaabaha aad codkiina aad ku gudbinaysaan miidiyadoo kale haddii ahaan lahayd qarash ay u baahan yihiin. Marka resource mobilization, sideebaa loo ururiyaa ama loo abuuraa qarash ama dakhli aad ku fulisaan hadafkiinni ayaa kaga hadli doonaa qaybta kale. Qaybta ugu dambayso oo insha Allah maalinta saddexaad ah Waxaan kaga hadli doonaa campaignka marka aan samaynaayo sidee baan u wajahayaa messageyada, campaign message ama ololaha, fariimaha ololaha la xiriiro sideen u gudbinayaa, fariin noocee ah ayaan gudbinayaa, dhammaan ayaan kaga hadli doonaa. Ma noqon doono anigu macallin maahi, waxaan ahay facilitator kila. Waxa weeyaan inaan abuuro jawi aad kaga hadashaan danihiinna, arrimihiina aad kaga hadashaan iyo discussion, wada hadal iyo wada xaajood iyo arrinka in la falaqeeyo lagu abuuro. Waxay noqon doontaa insha Allah participatory. Qof aamusaayo ama maxaa la jiray halkaani marti ku ah, qof halkaani marti ku ah ma jiro.
Shukri Daahir Faarax oo agaasime ka ah xafiiska haweenka u qaabilsan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa tababarkan iyo haweenka loo qabtay.
Maanta waxaan halkan ku qabanaynay barnaamij looga hadlaayo doorashooyinka Galmudug, haweenka raba inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Galmudug, inay noqdaan xildhibaan iyo xildhibaanadii hore ee hore u joogay sidii ay ugu soo noqon lahaayeen stagekii shalay ay ka degeen, iyo gabdho cusub oo ayagana dalka wax ku bartay raba inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo jireenka ah ee ka jiro dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa jira gabdho badan oo raba in ay ka qayb qaataan barnaamijkaas halkan ka dhacayo. Waxaa barnaamijkan soo qaban qaabiyey wasaaradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana halka ka caawinayay oo iskala kaashanayeen xafiiska gender officer ee State House-ka Galmudug. Run ahaantii waxyaabo badanaa lagu soo bandhigay. Waxaan baraynay haweenku, haween badan oo waxaa jira maqlay qaybtan 30-ka, koontadan 30-ka, laakiin aan aqoonin habkii ay u raadsan lahaayeen iyo meeshii ay ka raadsan lahaayeen. So seminaarkan waxay ku baranayeen haweenku jidkii ay u aadi lahaayeen inay bartaan qoondadooda iyo xaqii ay lahaayeen, meeshii ay u raadsan lahaayeen. So si fiican oo noogu soo gabagaboobay. Run ahaantii waxaana ka baranay cashiro badan oo u faa'iideynaya qof kasta oo haween ah oo maanta raba saaxadda siyaasadda inuu ku biiro, jidkii uu mari lahaa, uu aadi lahaa. Horay wacyigelin hore waa jiraan oo aan sameynay. Waxaa jira dhowr training oo kan ka horreeyey oo intii aan la gaarin doorashadii Galmudug aan qabanaynay oo aan dhahaynay gender mainstreamingka iyo xaqa ay haweenka leeyihiin iyo xuquuqdooda iyo halka ay aadi lahaayeen intaba aan dhahaynay, war halkaasi wax idinka jiraani, bal halkaas u doonta. Waxaa noo qorshaysan inaan hawshan sii wadno ilaa ay haweenku ka gaaraan heerka ay ka rabaan siyaasadda, ilaa gabadha Soomaaliyeed ee wax soo baratay, ee dalka ku baratay ama dibadda ku soo baratay, ee waddanka ku soo laabatay iyo midii joogtayba in ay hesho xaqii ay ku lahayd waddankeeda, hadday tahay dowlad, hadday tahay hay'ad, hadday tahay meel kale. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ee wax baratay ee qalin qaadatay in ay gasho xaqi ay lahayd ay ka hesho dowladda federaalka, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto mandaq kale oo ay ka geli karto daaqadda siyaasadeed ee Soomaaliya, siiba dowladda federaalka Galmudug. Waxaan ku dhiirigelinaynaa oo kaleeta gabdhahaas wax soo bartay ee qalinka qaatay in ay ayaguna dhiirigeliyaan oo ay waxbaraan gabdhaha kale ee guryaha iska jooga, inay soo bixiyaan, waxbaraan, ayaguna ay uga faa'iideeyaan wixii ay soo barteen, gabdhaha kale uga faa'iideeyaan.
Xildhibaan Canab Maxamed Jimcaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, 4tii sano ee lasoo dhaafana shaqaynaysay oo ka qayb gashay tababarka, ayaa waxa ay ka warbixisay sida ay u habboon tahay in xuquuqda haweenka la raadiyo, islamarkaana door muuqda ay ku yeeshaan siyaasadda dalka.
Halkaas waxaa la isku dhaafsaday aaraa iyo afkaaro badan. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo ku hadlaya codka dumarka siyaasadda horena ugu soo jira, haddana hamiga siyaasadeed leh, in oday dhaqameedku ay kootada dumarka ee 130-ka mar walba lagu sheego, laakiin aan rajaynayna inay 50 noqoto, maadaama waxqabadka haweenku uu ka badan yahay kan ragga, in ay kootada dumarku gelin muran iyo isjiidjiid, aan helno cadaalad iyo xuquuqdeenna aasaasiga ee uuna siinayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Mana aha keliya xildhibaannimada ee waxaa tartanka loolanka guddoomiyayaasha baarlamaanka, guddoonka iyo labada ku-xigeen, in ay ka soo mid noqoto gabar. Saddexdaas xil mid ka mid ah waa in la helaa hay'adaha dowladda oo dhan oo loo dhan yahay, wasaaradaha, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlayaasha iyo agaasimo guud gabar ah oo reer Galmuduga ma jirto. Aqoontoodana way dhaafsan tahay dumarka Soomaali, dumarka reer Galmudug, haweenka Galmudug.
Agaasimo guud way dhaafsan tahay, gabdho baaj haysta, kuwa master haysta, kuwa PhD haystaa jooga. Sidaas darteed waa in lagu qiimeeyaa haweenka dowlad goboleedka Galmudug aqoonta ay leedahay iyo kartida ay u leedahay. Xaqiiqdu waxa ay tahay haddii hay-adaha la siiyo oo walba laga siiyo dumarka in aan gaari doono horumar ka ballaaran midka hadda aan annagu hayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay odayaasha dhaqanku ku taamilo qaataan horumarka dumarka caalamku gaaray. Soomaaliya haweenkeedu waa haweenka ugu qaalisan, ugu aktifsan ama ugu kartida badan, horumarkana aad u jecel. Sidaas darteed waxaa ka dhashay Galmudug haweenkii ayagoo xornimada u dagaalamaya ku dhinta xabsiyada sida Timire Cukaash. Waxaa ka dhashay Galmudug dumar badan oo Soomaaliyeed oo ay Madiina Jenaraal Allah u naxariistay ka mid tahay, iyadoo raadinaysa xuquuqda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ay u geeriyooto gacanka xaqdaran dishay. Waxaan rajaynaynaa in odayaasha dhaqanku waa beyska keliya oo laga soo aas-aasay baarlamaanka. Xildhibaanada Galmudug waa in ay 8 dumaraan ahaan jirnay, waa in ay markaan soo noqdaan xaqa aan ku leenahay kaasoo ah 20 iyo ka badan. Waxaan soo jeedinaynaa mar labaad oo aan codkeedna ku xoojinaynaa, anigoo ku hadlaya haweenka reer Galmudug ee siyaasadda iyo doorashada inay ka qayb galaan u diyaarka ah oon aniga ka mid ahay, waa in aan helnaa xuquuqda 130-ka, maadaama nala caawinayo oo caalamku nagu caawinayo oo wasaaraddeeni dowladda federaalka ee haweenka nagu caawinayso, dowladda Soomaaliyeed ee uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarena Xasan Cali Khayre ka yahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu noo sheegay in aan heli doono Galmudug loo dhan yahay. Macnaheedu ma aha qabaa'ilada iyo beelaha dega in ay u dhan yihiin, waa in dumarka iyo raggu u dhan yihiin. Waa in aan helno xuquuqdeena 50-ko Ilaah subxaana wa tacaala noo jideeyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaalin muuqata ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada siyaasadda.
Barnaamijka Sahan. Ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka ayaa si habsami leh ugu socda magaalada Muqdisho, iyadoo maanta ay ka qayb galeen shaqaalaha xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Agaasimaha waaxda qorsheynta xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka Cabdiweli Cumar Cabdulle ayaa ka hadlay doorka shaqaalaha xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka ay maanta kaga qayb galeen barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha guud ee danta dalka. Hadaladiisna waxaa ka mid ahaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiweli Cumar Cabdulle, agaasimaha qorsheynta xafiiska garyaqaan guud ee dowladda. Maanta waxaan u soo baxnay isxilqaan kaltanka sideedaad haddaan nahay shaqaalaha xafiiska garyaqaan guud. Sidaad u jeedaanba waxaan howl adag ka wadnaa tiyaatarka qaranka. Isxilqaan miro dhalkiisa maalintii aan bilaabeynay iyo maanta qof walba ishiisa u macalin ah. Maalintii aan bilaabeynay sida ay ahaayeen dhismahan iyo maktabadda iyo madxafka iyo maanta sida ay yihiin oo ay marayaan heer gabagaba ku dhow yihiin. Waxaa muhiim ah inaan maaragtay dalkeena isxilqaan ku dhisno, weli gaar ahaan dhallinyarada aan si fiican ula sii dardaarmayaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay inaan dhisno, dalkan inaan dhisno oo aan u midowno oo aan ka shaqayno sidii aan u dhisi lahayn dalkan. Awoodda ugu badanna waa dhallinyarada. Dhallinyarada ayagaa dhisi kara dalkooda. Isxilqaan uga qayb qaado adiga shakhsiyaddaada, maaragtay adoona cidna ku dirin isdir. Waagii hore haddii lagu dhisi jiray iskaa wax u qabso oo maanta ay tahay isxilqaan, magacii la isbedelay, shaqadii isma bedelin, waajibaadkiina isma bedelin. Aabbayaasheen iskaa wax u qabsaday dalkan kusoo dhiseen, annagana maanta isxilqaanaan ku dhiseenaa. Carruurteennana beritoole waxay ku dhisi doonaan maaragtay isxilqaan ama iskaa wax u qabsa ama magac la mid ah ee dalkan kusii dhisi doonaan, oo ayagaa nagu dayanaan sidaan annaga aabbayaasheen ugu dayanay.
Tiyaatarka qaranka intii aan lagu bilaabin barnaamijka isxilqaan, dabcan waxaa tahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho joogtay tiyaatarkana adigoo isbarbar dhigaya maalintii siduu ahaa maanta siduu yahay, maxaa ku
Markii loo eego tiyaatarka qaranka shalay siduu ahaa iyo maanta siduu uu yahay, ani waxaan u soo joogay asoo burbursan oo xoolaha ku xaroonayaan, qashinqub ah, maaragtay meel bini aadan hal sac ku noolaan kara uusan ahayn. Laakiin maanta waxaan arkayaa in horumar ballaaran ay ka muuqato, la qurxiyey, maaragtay la dhisay. Taasna waxay ku dhalatay waa maaragtay awoodda dowladda iyo shacabkeeda oo iskaashaday iyo shaqaalihii rayidkii oo gacan weyn ka qaatay oo isxilqaan ku dhisay. Xafiiska garyaqaanka guud markii naloo fiiriyo, markay nagu soo aadan tahay isxilqaan, waxaa moodaa shaqaalaha inay u dhararayaan oo la leeyahay isxilqaan goormee leenahay, isxilqaan goormee aadaynaa.
Taasna waxay ku caddaynaysaa in ay shaqaalaha u nugul yihiin, ayna u baahan yihiin dalkooda inay dhisaan oo ay xooggooda ku dhisaan oo muruqooda iyo maskaxdooda ay ku dhisaan. Rabitaanka ay u qabaan inay dalkooda dhisaan waxaa ku caddaynayso dhararka waqtiga ay dhararayeen ay leeyihiin goormaan isxilqaan ku qorannahay, goormay nagu soo food leedahay, aan isdiyaarino, maxaan samaynaa, maxaan markaan isbeddel aan sameynaayo ku talagalnaa oo wareeggii hore wareeg kaga duwan aan samaynaa.
Madaxda qaranka ee uu ka soo baaxday barnaamijka isxilqaan, fikirkan ah isxilqaan dalka lagu dhiso, ma asiibeen ayaad is leedahay oo way asiibeen in dalka lagu dhiso isxilqaan?
Midda ah madaxda qaranka fikirkooda ah in isxilqaan dalkan lagu dhiso, waxaan u malaynayaa fikir ka fiican madaxi ka soo baxday inayna soo bixi doonin. Fikirkaana inuusan noqonin mid hakada oo haddii aan dhammeeno tiyaatarka iyo madxafka iyo maktabadda aan u sii gudubno ma aragtay meel walba oo burbursan oo ay maaragtay dan guud ah oo shacabka ummadda Soomaaliya dan ugu jirto inay madaxda nagu baraarujiyaan ayna dhahaan maanta xaggaas taga, hawshaas ha laga qabto, meeshaan ka sii wada. Waa ku mahadsan yihiin madaxda qaranka, waanu ku baraarujinayaa inayna sii dhiirigeliyaan ayna dhahaan hawsha hala wado, maaragtay dalka meeluhu ka burbursan yahayna hala dhis inayna dhahaan. Sharafay noo tahay, waanu ku faraxsannahay inaan warkooda adeecnane diyaaraan u nahay.
Waxaa jira dhalinyaro lodkaaga ama se kaas yarba la odhan karo oo dabadaha ku nool ama se magaalada ka oo odhan kara barnaamijka isxilqaan waxba lama qabto oo meesha waa la iska tagaa igu sawirey. Maxaad leedahay kuwa?
Dhalinyarada dibadaha jiro iyo kuwa dalka jooga ay ka aaminsan isxilqaan inay tahay igu sawir. Isxilqaan igu sawir hadday tahay, dhismahan quruxda badan maanta ma hirgaleen. Dhismayaashan aad u jeegtaan, midkan dhinaceena jiro madxafka ah iyo maktabadii iyo tiyaatarka aad u jeedaan, haddii ay igu sawir ahaan lahayd saa ma u qurux badnaan lahayn oo maalintii la bilaabo ilaa hadda meeshiisuu joogi lahay oo qof walba uu imaan lahay, uu iska sawiri lahay, uu ka tagi lahay. Laakiin waxaa meesha muuqato in maaragtay howl laga qabtay. Sawirka micnihiisana waxay tahay fariinuu dirayaa, adiguu fariinkuu dirayaa, adiguu ku leeyahay maaragtay dalkaaga wax ku qabso, dalkaaga dhiso. Marka sawirka waa fariin maaragtay baraarujin ah oo bulshada loo diraayo oo la leeyahay adiga maalintaada imaaw ee isxilqaan ku dhis, cidna kaama xigto, cidna kaama horeyso, cidna yayna kaa dambaynin. Waxaan rajaynayaa inaad adiga ugu soo hormarto mar walbo ood noqotid dadka ugu horreeya ee isxilqaan dalkan ku dhisa.
Wuxuu ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka Cabdiweli Cumar Cabdulle oo ka hadlayay shaqaalaha xafiiska garyaqaanka guud ee maanta ka qayb galayay barnaamijka Isxilqaan. Markaana weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan. Kusoo dhawaada heesta nasashada ee kooxda Waaberi oo ka hadlaysa amniga. Daawasho wacan.
Waxay ahaayeen kooxda hobolada qaranka ee Waaberi iyo hoostay ka hadlaysay amniga. Markan xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa maanta dib loo furay kadib markii dayactir lagu sameeyey. MCH-kan oo ku yaala waaxda Jarnaal Nero ee degmada Cabdicasiis waxaa dib u dhis ku sameeyey hay-adda NASDO oo ka shaqeyso arrimaha bulshada. Waxaana xaruntaasi xarig ka jaray guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Furitaanka MCH-kan oo ka hadlay guddoomiyaha hay-adda NASDO ee dayactir ku sameeyey Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab waxay si wada jira u sheegeen in xaruntan ay tahay mid ahmiyad weyn u leh dadka ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hadalladoodan waxaa ka mid ahaa:
Shaqooyinkii ay bulshada u haysay ay hore ugu sii socoto. Xaruntan waxaa si toosa u support gareeya wasaaradda caafimaadka iyo hay-ad iyadana laga leeyahay dalka Ingiriiska lagu magacaabo Muslim Aid, oo iyadana naga support gareyso dhinaca caruurta nafaqadarada, oo iyadana dhowaan nala shaqo bilowday. Mudane guddoomiye, waxay noo tahay farxad inaad maaragtay nagala soo qayb gasho dayactirkan aan ku sameynay MCH kan loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka. Waxaan u mahad celinayaa wasiiradda caafimaadka Dr. Fawziya Abikar Nuur oo runtii si dhowa noola shaqeysay, iyadoo xaruntan ku bilowday agabkii loogu talagalay in loogu shaqeeyo hooyada iyo dhallaanka. Waan ugu mahad celinaynaa, walow haddana ay jiraan culeysyo fara badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha garabkayga taagan oo muddo dheer si volunteer xaruntan ugu shaqeynaya, haddana diyaar u ah. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Xaruntan waxaa loogu shaqeeyaa dadkii aad mas-uulka ka ahayd, maadaama ururka haweenka gobolka Banaadir waxay mas-uul ka tahay hooyo kasta oo xaamilo ah iyo cunug kasta oo maaragtay ama nafaqa darri ah ama xaalad kale ku jiro. Xaruntan waxaa loogu shaqeeyaa nafaqa darrida. Waxay leedahay qeyb delivery ay leedahay oo ay ku dhasho hooyada uurka leh. Tallaalka waa laga bixiyaa xarunta oo waxaa si toos nooga support garay wasaaradda caafimaadka.
Weli waxaan ku jirnaa howlihii shaqada ee hay-adda ay qabanaysay NASDO Organization. Dabcan si gaara ayay tani ii taabanaysaa maadaama ay tahay xaruntii hooyadii dhallaanka MCH-ka degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera ku yaala. Ilaahay subxaana watacaala mahadda iska leh. Ka sokowna waxaan u mahad celinayaa hay-adda NASDO Organization oo ay maaragtay taabe gelinayso ama wax walbo agaba ay naga caawinayso wasaaradda caafimaadka oo ay wasiirka tahay Wasiir Fuusiya Abikar. Wasiir, si gaara ayaan kaaga mahad celinayaa anigoo og baahida ay u qabaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir. Waa kuwo danyar ah, waa kuwa mutadawacnimada wadada ku xaaqaya, waa kuwa habeen iyo maalin wadada caanaha ku iibinaya, haddana aan awoodin inay iska bixiyaan markay tagaan isbitaalada private-ka ah lacag ay iska bixiyaan. Laakiin xarumaha MCH-yada gobolka Banaadir ee ka shaqeeya dhammaan 17-ka degmo ee ka howlgala waxay leedahay goobo dhalmay leeyihiin, haddana wax dhaqaalaha lagama qaato, 24-ka saac ay shaqeeyaan. Waa u mahad celinayaa hay-adda Muslim Aid ee laga leeyahay cariga Ingiriiska. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Qof walba oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed caawiyana si gaara ayuu mahadnaq noogu leeyahay. Dabcan anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir ayaan guddoomiyaha iyo tiimka volunteerka muddada dheer ku shaqaynayay aan uga mahad celinayaa. Caruurta waa lagu tallaalaa xaruntan, caruurta ayaa nafaqada hadday haysan nafaqa darrada lagu siiyaa. Dabcan haddana waa lagu dhaliyaa oo waxay leedahay qayb delivery leedahay, siduu noo sheegay guddoomiyaha horena aan ugu soo booqanay marar badan. Waxay la tahay xaruntan waqtiga la dhisayey waqti baahi badan ay u qabeen. Waaxda Neere waxaa degan dad danyar ah oo intooda badan kaamam ay ku nool yihiin. Sidaad ujeedaan waa waaxda ugu weyn degmada Cabdicasiis oo dhan, baahideedana way ka qaban kartaa wax badan. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda in aan ugu baaqno in caruuraha la tallaalo, in caruurta nafaqa darrada ay hayso MCH-da la geeyo, oo maaragtay gabdhuhu hooyadu ayna maaragtay u dhiig bixinin ayadiioo maaragtay awoodda oo heli karto in xaaladeeda caafimaadka Lala socdo. Waxaan sidoo kale wasiiradda uga mahad celinaynaa in dib ay ugu soo celisay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Digfeer, Martiina aan idhahdee, Banaadir oo asagana shaqaynayo, iyo isbitaalkii Banaadir oo isbitaalkii Martini oo asaguna shaqaynayo, oo dabcan ay tahay howlaha wasaaradda ay qabanayso. Wasaaraddu shaqo la taaban karo, lagu faani karo ayay qabteen dhammaan. Wasiirka iyo shaqaalahaba waa u mahad celinaynaa. Farxaday noo tahay inaan soo booqanno. Waa la dayactiray, shaqadu way socotay, waa la joojiyey, waayo meesha markii lagu shaqeeyo hadday muddo ay meeshii tahay goob caafimaad, waxaa wanaagsan in mar un boorka laga jafo. Haddana aadaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha muuqaalka aadka u quruxda badan ku soo jiidanayo, kalarka maaragtay akhtarka ama cagaarka ah ee haddana maaragtay lagu sameeyo ah mid doog ah oo qofka bukaanka xataa indhihiisa aan argagaxa gelinaynin. Waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo gabdhaha Soomaaliyeed caasimadda ku dhaqan guud ahaan, gaar ahaan ururka haweenka gobolka Banaadir, in ay ka faa'iidaystaan inta danyar ah, masaakiinta, kuwa barakacayaasha, in ay tagaan waqtiyada kulaylaha markii la gaaro. Waxaa bilaabanaya shuban biyoodkii, ilmihii oo cagacada bannaanka jooga, biyihii iyo cabayaan ilmihii, xanuuno badanaa dilaacayo, marka daacuunkii oo kale imaan kara. Waxaan ugu baaqayaa marka in lala xiriiro isbitaalaadka, MCH-yada iyo goobaha caafimaadka, caruurta in laga warqabo. Hooyada uurka leh waxaa u wanaagsan si ilmaheedii xaaladda loo ogaado inay timaado MCH-ka, buuggeeda ay furato, ayada tallaalka qaadato, si ilmo bad qaba iyaduna ay u dhasho. Waxaa suurtagala dabaysha iyo xiiqdheerka, jadeecada iyo cudurrada lixda ee dilaaga ah ayaa ilmaheena inta badan ragaadiya, adduunkuna ay ka gaareen inay meelaha qaar laga ciribtiro. Laakiin annagu kahortagyada la samaynayo, daawadana loo keenayo, tallaalada la keenayo, waddada yaan lagu daadinin adigoo lagu dhiibay in aad tiraahdo gurigaana soo tallaalay, ilmihii aan u qabtay. Waxaa ka wanaagsan in hooyada si ilbaxnimo leh intay soo baxdo ama aabbuhu uu keeno MCH-ka, ilmahana la tallaalo si loogu hubsado qof professional aqoon u leh. Marka wasaaradda waxaan ka codsanayaa tallaalka la wareejinayo waxaa ka wanaagsan in lagu wacyigeliyo oo la geeyo MCH-ada, goobahaas la dhigo, sanduuqyada xaafadaha loogu yeero. Kadibna maamulka gobolka Banaadir iyadoo kaashanayso, waxaan codsanaynaa marka ku wacyigelinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda cudurka intay wasaqda kuu jirtaa cudurka kuu jiraa. Waa in aan ilmaheenna wasaqda ka ilaalino, ilmaha cagacad, ilmaha dariiqa taagan, ilmaha u moodo meelay ka yimaadeen mararka qaarkood aysan ogeyn hooyadu, ilmaha bannaanka inta loo diro dariiqyada iska yaallo, hooyaduna ay iska sheekaysanayso. Waxaan ku wacyigelinaynaa, ka codsanaynaa hooyada Soomaaliyeed ubadkeeda inay xanaanayso, ka warqabto, kana ilaaliso cudurrada dilaaga ah, yimaadaan MCH-ka. Shaqaalaha Nasda Organization ee labada sano mutadawacnimada iyagoon waxba dhaqaalaha qaadanaynin ku shaqaynayana, waxaan rajaynayaa anagoo codsi dheer u dirayno wasaaradda caafimaadka, wasiiraddeena Wasiir Fawsiyo, waxaan leenahay waa in il gaara kuwa hooyada danyarta u adeegayo lagu fiiriyo, kuwa bulshada u adeegayo in loo naxariisto, laga warqabo. Waa inay helaan salary. Mararka qaarkood inaanay soo lugay karinin, imaan karin goobta ay ka fog yihiin, dhaqaalay ku yimaadaan aana haysanin. Waxaana suurtagala aqoonta asaga uu la baaqanayo maalintaas in ay khatar ku gasho hooyo Soomaaliyeed ayaa suurtagala. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan bahda caafimaadka meel walba ay joogaan in si gaara looga warqabo bulshada u adeegayo dadka oo ah mutadawiciintan dhallinyarada mustaqbalka wanaagsan ka ilaalinaya khatarta. Guddoomiye, adigii tiimkaagaba waqtigaa idin xusi doono. Si gaaraan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo TV-ga dalka oo barnaamijyadan nagala qayb qaadanayo, oo aan isleeyahay waa barnaamijyada ugu ajarka badan, ugu wanaaga badan. Waxaana leeyahay xaruntan wax badan ha shaqayso, dhallinyaradana haddaan nahay haweenka si gaara ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan markaan leenahay ugu baaqaynaa haweenka Soomaaliyeed, waad aragteen waxaa jiri jiray in gabdhaha xataa ilmaha gabdhaha la gudaayo oo gudniinka fircooniga, ka hortagga waxyaabahaas tacadiyada ka dhanka ah haweenka, hadday helaan goobo lagu wacyigeliyo hooyadii Soomaaliyeed wax badana u fududaanayo. Marka insha Allah ha noqoto xaruntan xarun barnaamijyo badan lagu fuliyo, dadkeedana u adeegto. Sidaad awal u shaqaynayseenna sii laba laabo, waayo taariikhdaa idin qorayso.
Qofka dalka iska leh ee wadaniga ah, wadanigu ma baahdo, wadanigu ma daalo, wadanigu ma bukoodo, wadanigu dhaqaalo gaara ma qaato, wadaniga wixii loo sheego oo dulmiyana ma qaadayo. Marka wuxuu dadka iyo dalka ugu shaqaynayaa mutadawacnimo. Waxaad ka mid tihiin bahda caafimaadka.
Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, oo ka hadlaysay munaasabad dib loo howlgelinta xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo qodobo aad u xiiso badan aad ku daawateen. Barnaamijka waxaa soo saaray Mawliid Maxamed Sabriye, dhinaca kaamiradana waxaa si wada jira noogu joogay Daadir Haaruun iyo Naseexe Cabdijaliil, dhinaca farsamada waa Cabdinajiib, anigoo Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayadana socodsiinayay. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.